Xaafidul Qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan maalinta qiyaamaha. Taash quruxsan baalo xidhi waalidkiiyo, wax ku qaadan maysaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat alfaatixa, suuradan magaceeda suurat alfaatixa la yidhaahdaa, maxaa yeelay qur-aankii baa lagu furfuray. Waxaa kaloo suuratulfaatixa loogu bixiyey salaadaa lagu furfurtaa. Qur-aanka oo dhan haddii ragcad lagu aqriyo ma asaxayso haddaan faatixada lagu aqriyin. Faatixadu waa sidaa. Fadligeedana nin saxaabi ah yuu nabigu ku yidhi, suurad weyn oo suuradda ugu weyn ma ku baraa? Haa buu yidhi. Markaasuu nabigu durba iima jawaabine, masjidkuu kasii baxaya. Markaasaan idhi, yaa rasuulallahi, waa kaadi tiri suurad baan ku barya. Markaasuu, salaada maxaad ku tukataa? Faatixada. Waa taasuu yidhi. Faatixadu waa sidaa. Waxaa kaloo umulkitaabna waa la yidhaha, umulqur'aan. Carabtu ummiga waxay u taqaanaa ummiga shayga waxa uuna ka maarmayn baa ummi la yidhaha. Bilmatal madaxa oo kale, maskaxda umura'si baa la yidhaha. Iyadu waa umulqur'aan oo macaanidii qur-aanka haba koobnaatee, macaanida qur-aanka xagga tawxiidka iyo xagga xukumka iyo xagga ducada iyo dhinac walba way koobtay. Waa 7 ayadood. Bisinka markii la yidhaahdo, bisinkaa 7 ku ah sida ugu saxiixsan bisinku. Qolyo waxay yidhaheen bisinku suuratu Namal inuu kusoo degay hadal kama joogo, inuu Suleymaan inuu bismi illahi raxmaan taa hadal kama joogo. Ee qur-aankan awalka loogu qoray, qolyo waxay yidhaahdeen aayad walba, suurad walba aayad ka mida wey. Qolyana waxay yidhaahdeen aayad ma ahee, in qur-aanka lagu kala fasliyo yaa loogu talagalay. Qolyana waxay dhaheen waa aayad kamida faatixada, qur-aanka kalena lagu kala fasliyo. Kuwaasaa ugu saxeexsan, waa aayad qur-aanka kamida wey. Bismi illahi raxmaan raxiim macnahay xambaarsan tahay. Suuratu lfaatixa waa maki, suuradaha makiga. Qur-aanku maki iyo madani buu leeyahay. Qur-aanka makiga ah ee alwaxyu walrisaala waltawxiid waalakhlaaq waa gaalnimada burburinteeda, makigu halkaasu u badan yahay. Laakiin qur-aanka madaniga ahi axkaamta iyo fiqiga lagu dhaqmi lahaa iyo wixii lagu dhaqmi lahaa iyo umuuraha bulshada iyo qoys iyo dhaxalkii iyo wax walba yuu inooga sheekaynaya. Suurado waxaa jira madani ah oo sida makiga u hadla. Bilmata suuratu Racad oo kale waa madani, sida makiga u hadashaa. Suurada noocaasaa jira. Marka qur-aanka makiga, qur-aanku naasikh iyo mansuukh buu leeyahay. Wax lafdigiisii iyo macnihiisiiba la nasakhay, wax lafdigiisii kaliya la nasakhay oo macnihii joogo. Ashaykhu washaykatu idaa zanaya farjumuha nakaalmana, ayaddaa macnaheedu wuu joogaa, laakiin lafdigeeda waa la nasakhay. Wax macnihiisii la nasakhay, lafdigiisiisa aan la nasakhin. Marka qur-aanka kariimka qiraa'adiisana waabaad arki doontaa. Qur-aanka kariimka qofka aqrisa wax weyin buu iska dareemaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla magaciisa, allihii arraxmaani ee naxariista badnaa, allihii arraxiimi ee naxariisanayay yaan abda-u. Marka markaynu carabi ahaan u gallo, bisinka waxa uu bisinku ku tacalluqay inta badan waa la gooyaa. Marba ficilka aada gudagelaysaad marka usoo qadari. Haddaad qur-aan aqriyayso, bismi illaahi araxmaani araxiim aqra'u. Haddaad wax cunayso, bismi illaahi araxmaani araxiim aakulu. Haddaad soconayso, bismi illaahi araxmaani araxiim asiiru. Marba ficilka aada gudagelaysaad usoo qadari. In ficil loo soo qadaraana fiican. Laakiin markuu soo degay iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa lisaana, ficilkeedii meesha waa la muujiyey. Waana suuraddii nabiga ugu soo hordegtay markuu Jabalunuur uu tegay. Jabalunuur markuu joogay ee uu malaku Jibriil uu saa u jijibiyey, uu iqra' yidhi, ma ana biqaari, ma aqri kara uu yidhi, iqra bismi rabbika, waa halkaa bisinku halkaas jooga. Marka shay walba marka la bilaabayo waa idaa lagu barakaysan tahay. Hadda salaadoo kale markaad farxalanaysaad bilaabay, shay walba bisinkaa lagu bilaabaya. Maxaad kaad cunayso, waa ka nabigu yidhi haddaad bisinka ku bilowd uu kuu barakoobi, uu wax walba barakuu leeyahay. Marka markaan icraabayno bismillaahidan, waxa marba waxaad gudagelaysay ku tacalluqaysaa. Laba erey, Allah waa ismi, Allah waa ismu jalaala.
Waxaan Alla ahayn laguma magacaabi karo. Marka asalkiisu wuxuu abay dhaheen Ilaah buu aabay dhaheen Ilaah. Markaasaa hamsatu wasli lagu daray laamihiina, laamtiina waa laga Allah buu noqday. Sidaasuu u falaysan yahay. Hamsadiisu waa hamsatu wasli, marmarka qaarkoodna hamsatu qadci baa laga dhigi karaa. Waa Ilaahay magaciisi, waa ismu jalaalihii. Ilaahay sifadiisa oo dhan, kumaankumka sife ee Ilaahay leeyahay, Allahdaa unbay ku soo aroorayaan. Ilaahay sifatu ficil iyo sifatu daat iyo sifatu tansiihi iyo sifooyinkiisu way fara badan yihiin. Lafdiga Arraxmaani ah waa caam, lafdiga Raxmaana waa caam, raxmadoo dhan buu soo ururay. Alraxmaan calaa kulli shay, wax walba Ilahay wuu naxariistaa wey. Ereyga Raxiima muminiintu khaas ku yahay, waana laba ismi faacil, laba sifo wey. Alraxiim, kaana bilmu'miniina raxiiman, waa ka Qur-aanku ina yidhi kaana bilmu'miniina raxiiman. Laakiin Raxmaan waxba kuma qaydna, kulli khalqigoo dhan buu wada gaadhsiisan yahay. Ilahay raxmadiisa ay wada gaadhsiisan tahay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Alraxmaan naxariista badnaa, Alraxiimi yaan abda-u ku bilaabi wey. Bismillah, alxamdu lilah, alxamdu mahad, ammaan iyo wanaag, lilaahi Allay u sugnaatay, Allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigeeda ahaa, Alraxmaan araxiimi ahaa, Raxmaan raxiim ah waa lagu celiyey. Maaliki yowmiddiini, ya maaliki yowmiddiini, maalinta is abaalmarinta kii keligii tasarufayay ah. Iyaaka adigaanu Allahyo nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigaanu nastaciinu, Allow kaa kalma dambaynaa. Wuxuu nabigu inoo sheegay, Allah baa yidhi, waa xadiisulqudsi: alfaatixatu baynii wa bayna cabdii, idaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi, markuu yidhaahdo rabbilcaalamiina, wuxuu Alla dhihi xamadanii cabdii. Alraxmaan araxiimi markuu yidhaahdana hanaa calaya cabdii, ahnaa calaya cabdii, wuu i ammaanay. Maaliki yowmiddiini markuu yidhaahdana majadanii, wuu isharifay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu markuu yidhahdana baynii wa bayna Cabdi wey. Ilan madan alliya waxay u dhaxaysaa addoonka, oo addoonku allihiisiibuu baryayaa. Ihdina siraat almustaqiima markuu yidhahdana haadaa licabdii walicabdii maa sa'ala. Wuxuuse faatixadu halkaasay maraysaa. Midda kale, marka la yidhaha Arraxmaan iraxiimidan dambe, markii rabbilcaalamiin la yidhaha, khalqigoo dhan isagaa xukuma, waxoogay waa la argagixi. Axadka khalqigoo dhan xukumadee laga garheli maayo, sidee la yeeli? Arraxmaan raxiim baa wuu raxmad badan yahay, khalqigoo dhan ha xukumee, wuu raxmad badan yahay. Maaliki yowmiddiin, adduunka dad baa wax badan sheegta, dad baa waxaan leeyahay kaygii kaas yidhaahda. Maalintaa iyada waxaan Allahina wax sheegan karaa ma jiro. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu waxay tilmaamaysaa tawxiid, Ilaahu keligaa baan ku caabudi wey. Wa iyaaka nastaciinuna Alla bari bay tilmaamaysaa, Ilahu adaan kaalma kaa raba. Waa laba kelimo waaweyn. Qolada naxwada waxay yidhaahdeen mafcuulka xagga hore markii la mariyo takhsiis buu faa'iideeyaa. Nacbuduka haddii la yidhah waan ku caabudaynaa iyo iyaaka nacbudu isku mid maaha. Iyaaka keligaa. Alxamdu lilaahi Allay u sugnaatay mahadii rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigeeda ahaa, Alraxmaan araxiimi ee raxmadda caamkaa lahaa, muminiintana u naxariisanayay. Maaliki yowmiddiini, maalinta qiyaame kii keligii maaliga ahaa ee tasarufayay. In yar baan meesha ku baraarujin. Masale waxaa jirta ay yidhaahdeen dadku Maxamed bin Cabdiwahaab baa tawxiidkii laba ka dhigay oo saddex ka dhigay oo shan ka dhigay. Meel dhaweyd buuba madi lahaa tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya. Tawxiidkii laba lagama dhigay, tawxiidku waa ka Alleh, laakiin tawxiid rububiya sifatu ficil oo dhan weeye. Rabbi baa madax ka ah, khaaliq, muxyi, mumiid, wixii sifatu ficil oo dhan tawxiid rububiya Ilaahay baa dhinaca laga keliyay, wax la wadaagaa ma jiro. Tawxiid uluhiya sifatu daat, sifada Ilaahay daatadiisa ku ah. Waxa weeye labada dhinacba in Alla laga keli yeelo wey. Marka tawxiidkoo la kala sheega maaha. Marka Rabbi waa sifatu ficil wey.
Maaliki yowmiddiini, maalinta qiyaame keligii maamulihii weeye. Iyaaka adigaan Allahayo nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigaanu nastaciinu kaa kaalmo dalbe. Taa qudheedu maxay tilmaamay? Soo jamac ma aha? In jamaaca lagu tukada salaada wey yay tilmaamaysa. Ida adigaan ku caabudaynaa soo maaha, adigaan ku kaalma dalbaynaa, salaadda waa inay jamaaco noqotaa, salaad jamaaca lagu tukado. Iyaaka keligaa baanu nacbudu caabudi, wa iyaaka keligaa baanu nastaciinu ka kaalmo dalbi. Waatan marka ihdina siraat almustaqiima. Ducadani maxay faa'iideyn? Alla markaad baryayso marka hore ammaan oo xamdigiisii iyo sharaftiisii horta soo sheeg, kadib deedna bari. Marka horeba baryaha ku bilaabay. Marka hore alxamdulilah wasalaatu alxamdu ku bilow, alxamdulilah rabbil caalamiin ku bilow, kadibna Ilaahay bari. Ihdinaa anowna hanuuni. Hanuunku waa nuurka qalbiga ah. Hidaayadu waa laba oo hidaayada qalbiga Alla keliyaa leh. Hidaayada midna waa wadada oo la isku rido meeshii xaqa ahayd la isu sheego. Hidaayada waa tii nabiga loo diray, ta wadada la isu sheegay, laakiin ta qalbiga Allah keliya iskale. Cid qalbiga iimaan kuu gelin karta oo amuun kuu gelin kartaa ma jirto. Ihdinaa Allahuna hanuuni asiraada, jid nagu hanuuni, almustaqiima oo toosan. Jidka toosni waa kee? Waa siraad mustaqiim, waa Qur-aan kariimka ah, waa xadiidkii rasuulka Nabiyullaahi Maxamed wuxuu sameeyey wey jidka toosanee la sheegay. Ihdinaana hanuuni asiraada, jid almustaqiima oo toosan nagu hanuuni, waa Qur-aanka kariimka ah. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraati mustaqiim. Soo nabiga lama dhih? Qur-aanka markaad qabsato yaad waddadii xaqa ahayd haysaa. Waa la bayaaniyey siraada aladiina kuwii jidkooda ancamta calayhim aada u nicmaysay oo min annabiyiina washuhadaai wasidiiqiina ah, hayri lmaqduubi calayhim kuwa loo cadhooday kayrkood ah, wadaaliina kuwa lunsan kayrkooda, waladaaliina kuwa lunsan kayrkooda. Waxaa weeye siraada aladiina ancamta calayhim, waxaa weeye Ilaahay wuxuu u nicmeeyey ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii buu Ilahay nicmeeyey. Ilah kuwa igalmid dhig waay. Hayr almaqduubi calayhim, maqduubi calayhim waxaa la yidhaah qofka isagoo xaqi garanaya uu kasu diiday, waa loo cadhaysanya, waa qadab, waa yahuudoo kale. Daaliguna waa qofka jaahilka ah ee waxbiyintiisu ay jaahil tahay. Markuu marka waxbiyintiisu ay jaahilnimo tahuna wax cilmi kororsanaynin, markaasuu xumaanaya. Marka waxa weeye faatixadii sidaasay noqoto. Midan dambe waa ku yidhi ihdina siraad, haadaa licabdii walicabdii maa sa'ala buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Siraad aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni ancamta calayhim aad u nicmaysay, hayri lmaqduubi calayhim, calayhimta waad raacin, kuwa loo cadhooday qayrkood ah oo xaqa uu kasu diiday qayrkood, waa loo cadhaysan yahay kuwa cadhaysay. Alyahuudu malcuni maqduubiin weeye. Waladaaliina kuwa walaadaas waa waxaa le waxaa yar ziyaada le wadaaliina iyo kuwa lunsan qayrkooda, wa hayri daaliina laadu khayru bay meesha ka mid tahay. Dhowrkan sadar baan ku daraynaa in sha Allah. Suuratu Lbaqara waa suuraddii labaad ee Qur-aanka kariimka ah. Suuradduna gebi ahaan waa madaniya weeye. Suuraddu axkaamta ay sheegayso waxaa la yidhaha 1000 amar iyo 1000 nahyi iyo 1000 xikmadood baa Suuratulbaqara ku jirtaa la yidhaha. Ayadaheedu waxa weeye 286 wey. Waa suuradda ugu aayado badan weeye. Suuradda soo raacda waxaa weeye Suuratu Aali Cimraan. Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Aali Cimraan ma aha, Suuratu Shucara baan ka wadaa. Waa 227 weeye. Suuradda ku xigtaa waxaa weeye Suuratu Lacraaf, waa 206. Suuradda ku xigtaa waxaa weeye Suuratu Aali Cimraan, waa 200 iyo. Marka Qur-aanku nabigu wuxuu u qaybiyey asabcu diwaal. Aqrinta markuu inoo sheegayo asabcu diwaal walmi'iin walmahaanii iyo mufasal. Asabcu diwaal, toddobadan hore Acraaf u dambayso, lixda hore Acraaf u dambaysa, iyo qolyo waxay yidhaheen Yunus baa ka mid a, qolyana waxay yidhaheen Bare iyo Anfaaloo laisku daray baa ka mid a. Asabcu diwaal wakaa. Walmi'iina waa kuwa aayadahoodu 100 iyo wax ka badan yihiin, oy ku dhow yihiin 100 iyo wax ka badan. Walmahaaniina waa kuwa aayadahoodu ay 100 ka yar yihiin oo soo noqnoqod wey, iyo xisbi iyo mufasal.
Subaca mufasal waa intaa aqriyiyo nabigu Qur-aanku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaana wa tacaala mucjizada meesha ku jirta Qur-aanka intaa faraha leh 6234 aayadood baa lagu tilmaamaa. Intaa dambe waa laisu khilaafsan yahay. Aayad luntay ma jirto, aayad walba siday ahayd baa loo sheegay, meeshii nabigu ku daray yidhi baa lagu daray. Marka suuraddanu waa suurada, waa madaniyatun, aayadaheeduna waa intaa. Waxaynu ka faa'iidaysan doonnana waad arki doontaa xagga tawxiidka iyo xagga fiqhiga iyo xagga akhlaaqda iyo xagga cilmiga guud, adigaa arki doona waxaynu ka faa'iidaysanayno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinku waa inoo fasiran yahay. Alif laam miim, Ilaahay baa og wuxuu ula jeedo, macnaheeda la garan maayo. Cid dad badan baa yidhi waanu tafsiirin, waa asmaa Ilaahay bay yidhaahdeeno waxyaabay ku sheegeen, laakiin sidaa in lagu waa 29 suuradood yaa alxuruuf almuqadaca lagu bilaabaa, qaar xaraf xarafa, saad iyo nuun iyo qaaf, qaaf laba xarafa, alif laamra, qaal saddex xarafa, qaal afar xarafa, qaar shan xarafa, kaafay caysaan. Ilahay baa wuxuu ula jeedo, laakiin waxay ku feegyihiin markaad aqriyayso. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi xaraf qur'aana ninkii aqriya 10 goor baa loo laalaabay. Walaa aquulu alif laamiim xarfun dhihi maayo, laakiin alifun xarfun, laamun xarfun, wa miimun xarfun. Saddexdaa xarf mid walba 10 goor baa lagu laabay, 30 goor alif laamiim markaad tidhaahdo 30 xasanaad haysataa iyo wax kasii badan. Waxaa kaloo ku filan yihiin carabtii nabiga la joogtay ee fasaaxada sheeganaysay, Qur-aankan idiin sheegay nabiyullaahi Maxamed wado xuruuftaa taqaanaan buu ka kooban yahay, alif iyo ba iyo ta buu ka kooban yahay, carkeena isagoo kale. Hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina, kuwa Allahooda ka baqa. Mutaqiintu waxaa weeye aladiina kuwa yu'minuuna rumeeya bilqaybi, waxa maqan rumeeya, wa yuqiimuuna asalaata, salaadana ooga, wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna bixiya. Daalika alkitaabu, xagga carabiga marka la yidhaahdo ishaara baciid weeye. Daalika waa Qur-aanka waxa sharafta badan yaa waxba lagu tilmaamaa. Daalika waxaa heerka sare ah. Alkitaabu hal baa lagu macrifeeyey, laa rayba fiihi wakaa khabarkii wakaa, laa rayba fiihi waa laa rayba fiihi khabarkii wakaa. Hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqin, sida uu sheekhan waqafka inoogu qoray, hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina oo mubtadiyi khabar, oo shayga markii dhexda lagaga jiro mubtadihu nakira buu noqon karaa, khabarun bacda khabarina waa laga dhigi karaa. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan hanuun wey, oo in khabarun bacda khabarina laga dhigana waa la heli karaa, midkaa doonto u laqbayso. Marka waa la tilmaamay, waxaa la yidhi kuwaasi waa kuwe mutaqiintu, ma iska sheegashaa? Maya, waa kuwa qeybka rumeeya. Qeybkana wax ballaadhana, Qur-aanku waa qeyb, waynu rumaynay. Aakhira waa qeyb, waa la rumeeyey. Allah sifadiisiiyo waa qeyb, waa la rumeeyey. Cadaabku waa qeyb, waa la rumeeyey. Risqiga oo Alla kuu qoray qeyb buu kaa yahay. Wax alla wixii qeyba kuwa rumeeyo wey. Mar hadday qeybka rumeeyaan, mushaahadkana way rumaynayaan. Waxaa kaloo lagu simaamay salaada way ogaa. Salaada oogideeda waa maxay? Awqaadeedii oo la ilaaliyo, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo qiraa'adeedii oo la dhammaystiro, oogideeda waa sida culimadu saasay yidhahdeen, waana sida lafteeda wey. Salaaduna waa inay saa noqoto, waqtigeedii la ilaaliyo, waqtigeedii aad ka dhowrsato. Haddii waqtigeeda dee ay kuu suroobi weydo inaad aqoonsato, Ilaahay kuma cidhiidhina, marka ay kuu suuragal tagaa tukan. Haddii waqtigeedii aad ku dhic weydo wuxuuni kaa jiraan. Beri waxaan xusuusnahay, waxaan u malay 96-dii bay ahayd, yaa goor habeena oo nisanba ah yaa Diri Dhaba baabuur ka fuulnay, Addisabaan ku soconna. Berigaana dadka islaamka ee baabuurta ma raaci jirin. Markaa intaan dhangaga ka baxnay aan waddadii saaray iyo salaadii dilaacday, wax salaadaana weligay wax sheegi arag yaan tukaday. Waxaa weye waxaan isiri ma waqtigaa salaad la-aan kugu dhaafay? Kow bawdihaygaan ku taymumay, xaggaana waan usii jeedaa, sujuud iyo rukuucdiina waan ishaaray, waqtigiina salaad la-aan wax salaad magaceeduhu waqtigu. Macnaha waxaynu ka wadnaa salaada marka oog lagu leeyahay waa markaad fursadeeda haysadee, eed fursad u hayso, ha baajinin oo ha kadib dhic lagu leeyahay. Markii wax kaa baajiyaa kuu yimaado.
Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka markaad ku jirtaan idinkoo dagaalamaya oo socda tukada, waa kii la yidhi. Haddii ay idinku dhow yihiin cadowgiina, idinkoo salaada ku wada jira, marba qaar gaadh kaa qabteen ha isbedeleen, waa kala yidhi, marba sii salaada. Dalika kaha alkitaabu ee kitaabka laa rayba shaki fiihi dhexdiisa kuma sugna, hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina kuwa allooda ka baqa. Mutaqiintu waa kuma? Iska sheegasha ah maya. Aladiina kuwa yu'minuuna rumeeyey bilqaybi waxa maqan. Ilaahay waxa la abuuray oo dhan baa inaga qeyb inaga ah, waxana yare layna tusay mooye. Wayuqiimuuna salaata, salaadana ogosay tahay u tukada oo kulli kaamil yeela. Wa mima kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnayn yunfiquuna bixiya. Labadiiba way soo geli, zakadii waajibka ahayd iyo sadaqadii kaleba way soo geli, labadii way soo geli. Ninku wuxuu haysto waa inuu wax ka bixiyaa, ha ismarmarinin. Laa tajcal yadaka maqluulata, gacantaada waa ka nabiga lagu yidhi gacantaada hana ballaabin hana fidin, maxsuur baad mandiqaa noqon, dhibaata kula kulmay, wixii kaa go'i kara bixi wey. Dadka la siina waa lainoo calaameeyey, dadka la siina waa dadka baahan. Waalidkaabaad ka bilaabi, dadka socotada ah, masaakiinta, caruurta agoonta ah, dadkaasaad ka bilaabi wey. Wamima razaqnahum yunfiquuna. Waladiina kuwa weeye taa horey ku cadfan tahay, yu'minuuna rumeeye bimaa kii unzila la dejiyey ilayka xaggaaga loo dejiyey, iyo wamaa kii unzila la dejiyey min qablika adiga hortaa, wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna yaqiiniye wey. Meeshan waxay waladiinadu waxay ku cadfan tahay aladiinada mutaqiinta sifa u ah, nactiga waa la isku cadfaa. Aladiinana waxay sifa u tahay hore lilmutaqiinada, waladiina dambena waa lagu cadfay wey. Waladiina kuwa yuuminuuna rumeeyey bimaa kii unzila la dejiyey ilayka xaggaaga oo qur-aanka kariimka ah, wamaa shay la dejiyey, wamaa shay rumeeyey unzila min qablika hortaa oo diinihii hore ah. Ambiyadii hore 25 nabi yaa magacooda lainoogu sheegay qur-aanka. Waxaa la yidhaahdaa 124,000 bay ahaayeen baa la yidhaha ambiyadii hore ayay ambiyadu ahaayeen, ambiyadu gebi ayay ahaayeen. 25 baa magacooda lainoo sheegay. Marka guud ahaan waynu rumaynaynaa, gaar ahaana dee Tawreed iyo Injiil iyo kutubtiiba lasoo dejiyey yaynu rumaynaynaa. Wahum iyaguna bilaakhirati aakhiro yuuqinuuna yaqiiniya. Waa lixdii iimaanka soo ma ah inaad aakhiro rumayso. Aakhiro qofku hadduuna rumaysnayn, hadduu qof ku talagashay inuu aakhiro tegayo, alle hortiisa tegayo, de wuu daacaysanba waa la hubaa. Laakiinse aakhiraba hadduuna rumaysnayn muxuu ku fali daacada? Ilan meeluu u kiciba ma yaqaanee. Ulaaika kuwaasi calaa hudan, kuwa noocaasa waa noocee? Kuwa salaada ooga, qur-aanka rumeeya, diinihii oo dhan rumeeya, qeybka rumeeya. Ulaaika kuwaasi calaa hudan hanuun bay ku min rabbi, ilaahay baa qalbigooda diintii geliyey. Ulaaika calaa hudan min rabbihim wa ulaaika kuwaasna hum lmuflixuuna ku guulaysa. Falaaxu waxaa weeye waa inaad waxaad ka baqaysayna ka nabad gasho, waxaad doonaysayna aada hesho weeye falaaxu. Waka muflix luqada carabta waa sidaa. Ulaaika kuwaasi calaa hudan hanuun, wadadii xaqa ahayd. Hanuunku waa nuurkii weeye qalbiga lagu geliyey, waa wadadii aad ku dhaqmaysay oo min rabbihim rabbigoodkaadi ilaahay baa waafajiyey bay ka dhigan tahay. Wa ulaaika kuwaasina hum lmuflixuuna kuwa guulaystay weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.